Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.
Wasiirka Wasaaradda Isboortiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa waxa ay ku magacaaban tahay wasiirka tan iyo markii ra'iisul wasaare loo magacaabay Xasan Cali Khayre. Shabakadda Sirta Media ayaa baaritaan dheer kadib heshay in Wasiir Khadiija iyo ninkeeda oo degan dalka Canada ay ka ganacsadaan dhoofinta iyo tahriibinta dhalinyarada, iyadoo lacag u dhexaysa 15,000 ilaa iyo 20,000 oo doolarka Maraykanka loogu soo dhammeeyo fiisaha dalku-galka dalalka Yurub iyo Maraykanka. Haddaba waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa magacyada dhalinyarada fiisaha sida sharci darrada ah loogu soo qaaday dalalka Maraykanka iyo Beljamka, kuwaasoo ugu dambeyntii iska dhiibay dalalka Canada, Jarmalka iyo Sweden. Cabdulaahi Cali Muudey waxaa dalku-galka fiisaha Maraykanka loogu iibsaday 15,000 oo doolarka Maraykanka, waxaana uu iibiyey walaalkiisa oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Cali Muudey. Axmed Cabdulaahi Cali Axmed waxa uu ahaa darawalka Wasiir Khadiijo. Muddo dheer kadibna waxay u magacaawday agaasimo ka tirsan wasaaraddeeda markii loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga bishii Abriil sanadii 2017. Sida aan xogta ku helnay, waxa uu bixiyey 10,000 oo doolar, waxaana xuduudda Kanada iyo Maraykanka ugu yimid oo Kanada geliyey Wasiir Khadiija ninka qaba. Maxamed Ibraahim Yuusuf waxaa fiisaha dalkugalka Beljamka loogu iibsaday 20,000 oo doolar, wuxuuna iska dhiibay dalka Sweden. Cabdulaahi Xuseen Cali waxa uu la dhashay darawalkii hore ee Wasiir Khadiijo, waxaana dalkugalka Beljamka loogu iibiyey 10,000 oo doolar, wuxuuna hadda iska dhiibay oo uu ku nool yahay dalka Jarmalka. Waxaa jira sidoo kale dhalinyaro lacaga laga qaatay si loogu soo saaro fiisaha dalkugalka Maraykanka, Ingiriiska, Norway iyo Beljamka oo aan ilaa iyo hadda helin fiisihii, lacagtiina laga hormarsaday. Shabakadda Sirta Media ayay u sheegeen in haddii ay heli waayaan fiisaha ama lacagtooda ay maxkamadda gobolka Banaadir ka dacweyn doonaan Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye iyo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga oo isaga ka ah muqallas soo saarista fiisaha ay lacagta ku bixiyeen. Dhanka kale, sida qorshaha uu yahay, laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay hortagayaan golaha shacabka Soomaaliya kadib markii golaha loogu yeeray. Xildhibaanada ayaa maanta oo kale inta badan waxay ahaayeen kuwo fasaxa, ha yeeshee guddoonka golaha ayaa u sheegay in maanta kulanka uu jiro, islamarkaana ay hortagayaan wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Arbacadii lasoo dhaafay ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u yeeray labadan wasiir inay golaha hor yimaadaan maalinta Axadda ah oo maanta ku beegan. Wasiiradan ayaa wax laga weydiin doonaa shaqooyinkii ay qabteen wasaaradahooda oo ay faahfaahin ka bixin doonaan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista ayaa su'aalo laga weydiin doonaa is-hortaaggii lagu sameeyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa su'aalo laga weydiin doonaa arrimaha ammaanka iyo dacwad uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa inay aad u liidato xaaladda caafimaad ee siyaasiga lagu magacaabo Doctor Muuse Cali Jaamac, kaasi oo ku xiran xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Muuse Cali Jaamac ayaa waxaa la soo daristay xaalad caafimaad daro, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, kuwaasi oo diiday in magacyadooda la adeegsado. Waxa ayna tibaaxeen in Muuse uu dhowr jeer soo ritay cudurka sonkorta, uuna helin wax daryeel ah oo loo fidiyey. Sidoo kale xanuunka Muuse Cali Jaamac waxaa xaqiijiyey qaar ka tirsan eheladiisa, waxa ayna ka dhawaajiyeen inuusan helin wax dabiib ah intii uu xanuunsanaa. Muuse ayaa waxa uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa isaga la xiran afar nabadoon oo dhammaantooda loo haysto dhaliile ay u jeediyeen heshiisii ay Puntland la gashay shirkado laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ay ugu horeysay shirkadda DP World. Dhanka kale, wararka aynu ka helayna gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku qaadeen xalay dad shacab ahaa oo ku sugnaa tuulo lagu magacaabo Dagaari oo dhacda koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey weerarka dhacay ayaa waxa uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca dad badan oo goobta ku sugnaa. Dadka rasaasta lagu furay ayaa waxa ay saarnaayeen gaari kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana israsaaseynta kadib goobta isaga baxsaday dadkii falkaa geystay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kusoo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, mana jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxaya maamulka magaalada iyo kan gobolka oo ku aadan weerarkii dhacay ee dadka shacabka ahaa lagu dhibaateeyey. Haddii uu idinku liito maqalka codkayga, waan idinka raaligelinayaa oo waxaan la liitaa hargab, sidaas oo ay tahayna ka seexan maayo in aan bulshadeeda ka haqabtiro wararka xaqiiqda ku salaysan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iigu taageertaan wararka xaqiiqda ah ee aan soo gudbiyo, oo xitaa mararka qaar ay dhacda dadka qabyaaladda ee dilootay ee warkayga dhibsada aflagaadana ii geysta sida aad uga falcelisaan.
Hogaamiyihii hore ee ururka Xisbul Islaam Xasan Daahir Aweys oo hadda u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga saaray xabsi gurigii uu ku jiray, iyadoo loo wareejiyey guri ku yaala Kilomitir 4. Dowladda federaalk ayaa u ogolaatay dalka Qatar in ay la wareegaan Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah aasaasiyaashii ururka Al-Shabaab.
Balse kadib markii ay isqabteen hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab Axmed Godane, isku soo dhiibay dowladda, kadibna diiday inuu ka noqdo oo uu cambaareeyo kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Xasan Daahir Aweys uu aad ula taagdaran yahay cudurka qaaxada TB-da, waxaana dowladda ay ogolaatay in loo wareejiyo dalka Qatar si uu u helo daawo. Arrintan ayaa laga qariyay warbaahinta, balse dabagal iyo baaritaan dheer oo ay samaysay shabakadda Sirta Media ayaa lagu ogaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaatay in xaaladda caafimaad dare ee iminka uu wajahayo wadaadka Al-Shabaab ka soo baxsaday lala tacaalo, loona duuliyo dalka Qatar oo horey u dalbatay in ay magangelyo siyaasadeed siinayso Xasan Daahir Aweys. Wadaadka ayaa maalmihii u dambeeyey muuqaalo toos ah oo barta Facebook uu soo galaya kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ahaa saraakiisha Al-Shabaab ayaa diiday inuu ka tanaasulo fikirka uu xiran yahay. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay musharaxnimada Jabuuti ee kursiga aan joogtada ahayn ee 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mowqifkaani ayaa waxaa shaaca ka qaaday danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale, kaas oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday dalka Maraykanka oo Jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ololaha ay ku doonayso kursigaasi. Abuukar Baale ayaa sheegay in markii Soomaaliya ay ku jirtay dhibka aysan Jabuuti ka dhinac istaagin, balse ay kaalin ka qaadatay hanaanka dib u dhiska nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jabuuti ay dood wanaagsan iyo kaalin ku lahayd go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ugu soo diray ciidamadii caalamiga ahaa ee nabad ilaalinta ee UNISOM. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in Jabuuti ay qabatay shirkii ugu horreeyey ee nabad ilaalin ah oo Soomaaliya loo qabtay bishii Juun ee sanadii 1991-kii. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale bayaan cusub oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ka soo saartay weerar ay Jimcihii lasoo dhaafay ka fulisay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoo fariin culusna u dirtay dowladda Kenya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarka lala egtay dad Kirishtaan ahaa oo qaarkooda ka tirsanaa sirdoonka qarsoon ee Kenya iyo shaqaalaha dowladda. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay taliska ciidamada Al-Shabaab. Galabnimadii Jimcaha oo ay taariikhdu ahayd 9-ka Rabiicu Taani sannadda 1441-ka Hijri, kuna beegneed 6-da bishii 12aad sannadda 2019, ciidamo ka tirsan mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Wajeer ee ka tirsan dhulka muslimiinta laga haystay ee NFD. Howlgalka oo dhacay saacaddu markay ahayd 5-ta galabnimo waxaa lagu dilay 10 saliibiyiin ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adaha sirdoonka qarsoon iyo shaqaalaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa fariin u dirtay dowladda Kenya, waxa ayna sheegtay in marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo inta ay haysatay NFD. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarkii lagu qaaday gaariga baska uu fariin u ahaa gumaysiga ee ka wada dhulka muslimiinta, sida ay hadalku dhigeen. Weerarkan wuxuu fariin kale u yahay dowladda gaalada ah ee Kenya in shacabkeeda saliibiyiinta aysan nabadgelyo ku noolaan doonin inta ay dowladdooda gumaysi ku sii haysato dhulalka muslimiinta, boobaysa khayraadkooda ayna dulminaysa dadka muslimiinta ah, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.